الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Walaalayaal, maalmaha iyo bilooyinku way kala fadli badan yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa abuuray maalmaha iyo bilooyinkii. Maalmihii iyo bilooyinkii buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kala fadilay. Warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar. Maalmaha qaarkood acmaasha la samaynaya ay maalmaha kale way ka duwan yihiin, bilaha qaar bilooyinka kale way ka duwan yihiin. Ruuxa liibaanay fi dunya waalaakhira waa ruuxa maalmaha fadliga iyo bilooyinka fadliga leh ka faa'iidaysta oo daacada Ilaahay iyo dhowaanshaha Ilaahay uga faa'iidaysta, midkaasaa liibaanay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid khayrka u degdega. Irid walbuu khayrku uu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam waa gargaraacay. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna waxaa noogu sugan kudayasho wanaagsan. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Maalmaha iyo xilliyada daacaadka in looga faa'iidaysto ay habboon tahay ee nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan waxaa ka mida bisha iminka aan ku jirno. Bisha Shacbaan waa bil aada u weyn weeyaan. Waa mawsim min mawaasim alacmaal alsaalixa, waa xilliyada lagaga faa'iidaysto acmaasha wanaagsan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaanayo. Waxaana liibaanay ruuxii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waafajiyo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam bishaan waxyaabihii uu samayn jiray baan wax ka sheegaynaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam bishaan wuxuu badin jiray soonka. Ummunaa Caaisha waxay leedahay radia allahu canha wa ardaaha, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuu soomi jiray ilaa aanu dhahno maba afuri rababa, soonka ma kala joojinayo. Mararka qaarna wuu afuri jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam ilaa aanu dhahno nebigu ma soomi rabo. Weligay ma arkin bay tidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam oo bil dhammaystiran soomay ilaa bisha Ramadaan mooye. Bil uu kaga badnaa xagga soonka sunnadana ma arkin bay tihi bishan Shacbaana iminka aan ku jiro. Riwaayaadka qaar waxay tihi nebiga calayhi salaatu wasalaam kaana yasuumu Shacbaana kullah, Shacbaan oo dhan buu soomi jiray. Riwaayaadka qaar waxay tihi kaana yasuumu Shacbaana ilaa qaliila, Shacbaan buu soomi jiray wax yar mooye. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam bishaan wuxuu badin jiray soonka. Bilaha kale wuu soomi jiray calayhi salaatu wasalaam, laakiin soonkiisu wuxuu u badnaa bisha Shacbaan. Xikmadda ku jirta nebiga calayhi salaatu wasalaam bisha Shacbaan inuu soonka badiyana isagaa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo waxaa weydiiyey Usaama ibnu Zayd radia allaahu canhuma baa weydiiyey. Wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahayow, waxaan ku idhi buu yidhi rasuulka, yaa Rasuul Allah, kuma arkin adigoo soomaya bil bilaha ka mid a sida aad u soonto bisha Shacbaan. Bisha Shacbaan soonkeeda waa badisaa, rasuulka Ilaahay, maxaa ugu wacan? Bilaha kale maxay uga duwan tahay? Nebiga calayhi salaatu wasalaam xikmadda ku jirto u sheegay, sababka uu soonka bishaan u badinayo buu u sheegay. Wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: dalika shahrun yakfulu nnaasu canhu bayna Rajab wa Ramadaan. Bishaani waa bil dadku ay moog yihiin, waxay u dhaxaysaa laba bilood, Rajab oo ka mid a ashhurulxurum iyo Ramadaan oo la soomayo soonkii waajibka ahaa ayay bishaani u dhexaysaa. Ruuxii markuu Rajab xurmadeedii iyo wanaaggeedii garanayay, Ramadaanna uu garanayo fadligeeda, waxay u badan yihiin dadku bishaani inay halmaamaan oo wax camaloo saalixa aan la samaynin, inaan la soomin.
Dadku inay is yidhahdaan Ramadaan baa soo socday, isu sii diyaari. Marka nebigu wuxuu leeyahy bishan waxaan soonka u badinayaa waa bil dadku ay moog yihiin ay halmaameen. Halkaana culammadu waxay ka qaateen xilliyadu dadku ay moog yihiin cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo dadka cibaadaysanayaba ay yar yihiin, in xilliga aad cibaado iyo khayr uga faa'iidaysato. Habeenkii oo kale, xilliyadii aan masjidka la soo gelayno, dadku suuqyadu ku maqan yihiin, bisha Shacbaan oo dadku soonkii ku yaryahay, xilliyadaa ruuxu inuu ka faa'iidaysto daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga faa'iidaysto, oo xilliyada kale ay ka ajar badan yihiin bay culummadu ka qaateen xadiidka. Waxaa labaad oo nebigu sheegay oo uu soonka u badinaya bisha Shacbaan, wa huwa shahrun turfacu fiihi alacmaalu ilaa rabbi alcaalamiin. Waa bil acmaasha Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo kor yeelo. Acmaasha Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo kor yeelayo yowmi iyo usbuuci iyo shahri iyo sanawiba way leeyihiin. Kan laga hadlayaa waa kii sanawiga ahaa wey, bimacnaa acmaashii sanadkaa la soo sameeyey oo dhan ayaa bisha Shacbaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo kor yeelaa. Waxaan jeclahay oo aan doonayaa buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, an yurfaca camalii wa ana saa'im, camalkayga in la kor yeelo, Ilaahay loo geeyo anigoo sooman. Labadaa buu sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa bil dadku halmaamsan yihiin bisha, iyo waa bil acmaashii dadku ay samaynayeenee sanadlaha ahayd Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo kor yeelayo. Waxaana doonayaa anigoo sooman camalkayga in la kor yeelo. Waxay kaloo culimmadu yidhaahdeen bishan Shacbaan waxay u tahay bisha Ramadaan sidii sunno raatiba oo kale. Salaaduhu waxay leeyihiin soomahan sunan rawaatib ah. Salaadii subax laba ragca ka horeysa, duurkii waxbaa ka horeeya, waxbaa ka dambeeya, salaadii waxaa weeye maqrib kadalik, cishihii. Salaadaha sunnooyinkaad tukanaysa waajibka ka horeeya ama ka dambeeya, macnuhu waxaa weeye nuqsaantii iyo khalalkii kaa soo galay salaadii waajibka ahayd in salaadaa sunnadu ay kuu kabto. Bisha Ramadaan oo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sameeyey markaan Ramadaan ka baxno inaan soonno 6 ayaam min Shawaal, soo ma ahan, 6 maalmood oo Shawaal ka mid ah, si wixii Ramadaan nuqsaan iyo qalal naga galay lixdaa maalmood Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu kabo. Culummadu waxay yidhahdeen soonka bisha Shacbaan la soomayo waxay la mid tahay salaadaha waajibkaa sunnooyinka ka horeeya oo kale. Lixda Shawaalna waxay ka dhigan yihiin rawaatibtii salaadaha ka dambeeyey, oo Ramadaan buu ka dambeeya, maalmahaasi Ramadaan bay ka dambeeyaan. Shacbaan soonkiisuna Ramadaan baa laga hormarinaya. Soonka Shacbaan waxaa kalood ka faa'iideysaa bishii Ramadaan baa soo socota. Bisha Ramadaan markaad soonka Shacbaan soonto oo masjidkii soo gasho oo Qur-aan akhriskii badiso oo salaatuleylkii badiso, Ramadaan wuxuu kuu soo gelayaa adigoo diyaarsan, adigoo diyaarsan oo soonkii uusan ku dhibay. Dadka qaar waxaad arki maalmaha koowaad ee Ramadaanka jiifjiifa, soo ma aha, oo odhanaya Ramadaankiibaa haya, waxba ma cibaadaysan karo, Qur-aan ma akrin karo, ama waxaa laga yaabaaba inuusan ka faa'iidaysanba bishii Ramadaan ama maalmaha ugu horeeyaba. Laakiin qofkii Shacbaan soo soomay, Shacbaan Qur-aanka akhrinayey, Shacbaan habeenkii soo toosayey, Shacbaan wax la baxayey, Ramadaan wuxuu u imaanayaa isagoo diyaarsan. Bishii Ramadaan markaa way u fududaan, waxayna u badan tahay biidni illah inuu ka faa'iidaysto. Bishan Shacbaan maadaama soonkeedu uu fadli leeyahay, Nebiga calayhi salaatu wasalaam badin jiray, waxaa laga maarmaana inaan ku baraarugno bisha Shacbaan 2 maalmood ama maalin markay ka dhiman tahay ruuxu inuu soom bilaabaayo waa xaaraan, ma bannaana. Siduu isaga fadhiyey Shacbaan oo 2 maalmood ama maalin ka dhiman tahay inuu yidhaahdo ka gaarsii ama uu u soomo Ramadaan waa yuusan kaa tegin oo ixtiyaad uu Ramadaankii ku dadaalayo inuu u soomaayo waa xaaraan oo ma bannaana. Oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa taqadamuu Ramadaana bisawmi yowmin walaa yowmayn. Ramadaankii ha kala hormarina maalin soonkii ama 2 maalmood soonkooda ha kala hormarina. Qofka laga hadlayana waa qof aan horay aan usoo soomaynin. Ilaa rajulun kaana yasuumu sawman falyasumhu, buu yihi Nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Ruuxii horay usoo soomi jiray oo caado lahaa, tusaale maalin buu soomaya, maalin buu afurayay, Isniin iyo Khamiis buu soomi jiray. Waxaa laga yaabaa labadii maalmood ama maalinkii inuu ku soo aaday ugu dambeeyey Shacbaan, soonkii uu soomi jiray caadada u lahaa ama soon qallaaba lagu lahaa, kaa waa laga soo reebaya. Laakiin qof aan horay usoo soomin, caado soona aanan lahayn, Shacbaan markay ka dhiman tahay laba maalin ama hal maalin uu ka dhiman yahay inaad soon bilowdahay ma bannaana. Sidoo kale waxaa xaaraana in la soomo yowmu shak, maalinka loo yaqaano yowmu shaki. Waxaa weeye waa maalinka ugu dambeeya Shacbaan ee 30-ka ah, laguna muransan yaho, la garan waayey ma Shacbaan bay ka tirsan tahay mise waa Ramadaan. Hawadii baa xiran, waa la raadiyey bishii, lama arkin. Waxaa lagu shakisan yahay war maalinkani ma Shacbaan buu ka mid yahay mise bishii Ramadaan oo bilaabatay wey. Maalinka noocaasa qofku inuu yidhaho waa soomayaa si aan u dadaaluusan Ramadaan iiga tegin, hadday Shacbaan noqotona waa Shacbaan, hadday Ramadaan ii noqotona waa Ramadaan, waa ma banaana, waa xaaraan. Camaar ibnu Yaasir wuxuu leeyahay: man saama alyowm aladii yashuku fiihi annaas faqad casaa Aba Alqaasim sala allahu calayhi wasalam. Maalinka lagu shakisan yahay, la kala garanayni ma Shacbaan baa mise waa Ramadaan, qofka soomaayey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam buu caasiyey oo xaaraan iyo dembi buu ku dhacay. Waxaa kaloo loo baahan yahay bishan Shacbaan markaad soomayso in la dadka lagu baraarujiyo, loo sheego dadkii soon lagu lahaa, soonkii hore ama qalal lagu lahaa oo Ramadaankii hore uu wax ka tegay, in bishan Shacbaan ay ka faa'iidaystaan, qallihii lagu lahaana ay soo qalleeyaan. Ummuna Caaisha waxay leedahay radia allahu canha: soon baa la igu yeelanayo iga tegayey. Dumarkaana u badan, waxaa laga yaabaa gabadhii inay fasaxan tahay, waxaa laga yaabaa inay uur leedahay, inay ilmo nuujinayso, iyo qofkii kale soon ka tegay. Ummuna Caaisha waxay lahayd: soon baa iga tegay, soonkaa maanan qallayn jirin ilaa Shacbaan mooye. Shacbaan markii ay soo gasho ayaan soonkii laygu lahaa qallayn jiray, bay tiri, oo xilligaasaan ka faa'iidaysan jiray. Xaafid Ibnu Xajar raximah llahu tacala wuxuu leeyahy waxaa laga faa'iidaysanayaa hadalka Ummuna Caaisha ay sheegtay inaynan bannaanayn ruuxu qallihii lagu lahaa inuu u dibdhigo ilaa Ramadaan kale uu soo galo. Iyadoo qalle laguu leeyahay inaad iska fariisato odoon wax cudurdaara lahayn, in Ramadaankii kale uu kuu soo galo dembiilaa tahay. Laakiin haddaad cudurdaar leedahay, cudurdaarkaada waxaa weeye waa la tixgelinaya. Marka bishan Shacbaanna in lagaga faa'iidaysto, hooyooyinkii la xasuusiyo, gabdhihii loo sheego, qofkii soon lagu lahaa bishan Shacbaan ha ka faa'iidaysto, qallihii lagu lahaa soo qalleeyo, waayo Ramadaanka hadduu usoo galo waa dembiile wey isagoon cudurdaar lahayn. Bishan Shacbaan waxaa ka mid ah oo ku jirta habeen. Habeenkaa waxaa weeye leylatu nisfi min Shacbaan. Shacbaan markay kala baranto 15-ka Shacbaan, habeenkaa fadli baa ku soo arooray. Xadiidka uu soo saaray alimaam Abu Daawuud, Nasaa-i baa soo saaray, Sheikhu Lalbanina waa taxsiiniyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu taalacanayaa habeenka khalqigiisuu taalacan habeenka Shacbaan 15 tahay, fayakfiru lijamiici khalqihi, khalqigiisoo dhan buu u dembi dhaafayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala, ilaa laba qof mooye. Dembi dhaafkaa waxaa ka qadaya laba qof, laba qolo: ilaa limushrikin aw mushaaxin, ruux mushrik ah oo gaal ah oo gaalnimo ku dhacay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uma dembi dhaafayo. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ka labaadna waxaa weeye waa mushaaxin, cuqdadlow. Wuxuu qalbiga iyo caloosha ugu hayaa walaalkii kaloo muslimuu qalbiga wax ugu hayaa, waxbaa kala dhexeeya, cadowtinimo. Tan laga hadlayana tii diinta ma aha. Walaalkiibuu u caraysan yahay, waxbaa kala dhexeeya oo adduunyo ah. Labada Ilaahay subxana wa tacaala habeenkaa u dembi dhaafi maayo. Waa mushrik iyo ruux mushaaxin oo walaalkii kale wax kala dhexeeyaan. Labadaa marka waa inaad iska ilaaliso. Alxamdu lilah, muslimiin baa tihiin, laakiin waxaan u badannahe mushaaxiniin baan u badannahay, inaan qalbiga ugu hayno walaaladeen wax kale, weliba dad laga yaabo qaraabo ah, laga yaabo ehel ah. Labadaa tilmaamood haddaad ka badbaadaaye, Habeenka Shacbaan ay tahay 15, Ilaahay subxaanahu wa tacaala biidni illaah dadka uu u dembi dhaafayay baad gelaysaa. Salafu saalix bisha Shacbaan markay soo gasho waxay samayn jireen, Qur-aankay aada u akhrin jireen, weliba zakadooday bixin jireen. Xilliga zakada ay bixiyeen Shacbaan lagama wado zakaday dib dhigi jireene, way soo hormarin jireen si dadkii masaakiinta ah ee fuqaraada ahaa bishii Ramadaan iyo cibaadaadkii ay ugu kaalmeeyaan. Mashaaqishii adduunyada iska yareyn jireen, Ramadaan oo soo socday usii diyaar garoobi jireen, salaada iyo soonka iyo dikriga iyo qiyaamka ayay badin jireen. Waxayna odhan jireen: "Innahu shahru lquraa", waa bishii quraada, bishii dadkii Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala yaqaanay akhrin jireen oo ay ku tukanayeen weyn bishaan bay ohan jireen. Waxaan kusoo gabagabaynayaa leylatu nisfi min Shacbaan. Waxaa jira mukhaalafaad dadku ay sameeyaan habeenka Shacbaan ay tahay 15. Waxaa jira bidac iyo mukhaalafaad loo baahan yahay dadka in lagu baraarujiyo Soomaalidu ay samayso. Waxaa ugu horeeya habeenka markii la gaaro in la tukado salaada la yidhaahdo salaatu lbaraa'a. Salaatu lbaraa'a waxaa weeye ruuxu habeenkii buu soo toosi, wuxuu tukanayaa 100 ragcadood buu tukan. Weliba 100-kaa ragcadood jamaaca lagu tukanayaa. Imaamka dadkaa tujinaya ayuu wuxuu ragco walba ku akhrinayaa Suurat Likhlaas, qul huwa Allahu axad buu 10 jeer ku akhrinayaa. Salaadaasi waa salaad baatil ah, Nebiga calayhi salaatu wasalaam kama sugna. Ruuxa muslimkaa ee habeenkaa doonaya inuu ka faa'iidaysto waa inuu garanayo waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaanayo, waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku caabuday. Waxaa labeeya in badan Soomaalideenna waxaanu aaminsannahay, sidaan u badannahay, leylatu nisfi min Shacbaan inay tahay leylat lxukm, leylat lxukmi inay tahay baan aaminsannahay. Bimacnaa habeenka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba xukumayo, kii dhiman lahaa, kii waxaa weeye noolaan lahaa, kii risiq la siin lahaa, kii ilmo la siin lahaa. Inteena badan waxaan aaminsannahay leylatu nisfi min Shacbaan inay tahay. Ictiqaadka iyo aaminsanaantaana waa baatil, wax kama jiraan, oo Qur-aanka ayay khilaafsan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Inaa anzalnaahu fii laylatin mubaaraka inaa kunna mundiriin." Maxaa ku xiga? "Fiiha yufraqu kullu amrin xakiim." Habeenka la yidhaahdo leylat lxukmi wax kasta la kala saaraaye waa leylat lqadri, ma aha leylat nisfi min Shacbaan. Ilaahay subxaana wa tacaalana Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Inaa anzalnaahu", Qur-aanka waxaanu soo dejinay, "fii leylati alqadr". Leylat lqadrina bishay ka mid tahay, ma Shacbaan baa mise waa Ramadaan? Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi lqur'aan, Qur-aankaa caddaynaya. Alxaafid Ibnu Kathiir fii tafsiiri wuxuu yidhi, ruuxii aamina buu yidhi leylatu nisfi min Shacbaan inay tahay leylat lqadri iyo leylat lxukmi, faqad abcada nujcata buu yidhi. Sidii saxda ahayd iyo sawaabta ahayd waa garab maray buu ruuxa, waayo Qur-aanku wuxuu caddeeyey annahaa min Ramadaan, Ramadaan inay ka mid tahay, waana leylat lqadr. Ashaykh Maxamed Alamiin Ashanqiidi aayadda hadda akhrinay, "Inaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka", markuu fasirayay wuxuu yidhi: "Falcajabu kullu lcajab", waxaa wax lala yaaba ah ruux muslim ah oo Qur-aankii naskiisii oo cad khilaafaya, isagoon wax kitaaba ama wax xadiidoo nebiga ka sugan aanan haysan, inuu Qur-aankii naskiisii oo cad khilaafayo, waa wax lala yaabo buu yidhi. Marka leylat lxukmi ma ahan leylat nisfi min Shacbaane, waa leylat lqadri. Dadka in sidaa loo sheego weeyaan. Waxa ku soo arooray axaadiistana nebiga calayhi salaatu wasalaam kama sugna, culummaduna way caddeeyeen, kutubtooday ku caddeeyeen. Habeenkaa marka habeenada kale uu la mid yahay ruuxa muslimka maalinka leylatu nisfi min Shacbaan maalinkeeda waa 15, soo maaha? Waa ayaamu lbiid. Maalinka 13aad iyo 14aad iyo 15aad waad soomi kartaa. Habeenka intaad soo kacdo salaad waad tukan kartaa, Ilaahay waad baryi kartaa subxaanahu wa tacaala, Qur-aan waad akhrisan kartaa. Laakiin salaad gooni ah oo tiro gooniya leh, Qur-aan gooniya oo tiro gooniya leh, adkaar iyo dikri gooniyahoo mucayan ah Waxay u baahan tahay daliil bay u baahan tahay. Waa cibaado. Cibaadadiina waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu sheegay ama waa in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aada uga dayanayso. Laakiin habeenka waa habeen wanaagsane, waad soo toosi kartaa maalinkaa keligii, laakiin soon ha ku gooniyeeli. Waxaad samaysaa 13 iyo 14 iyo 15 soon. Habeenkaana wixii Ilaahay ku waafajiyo cibaadaad samey. Sidaasaa sax, culammaduna ay caddeeyeen. Saluu wasalimuu calaa khatimi alanbiyaai walmursaliin. Allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wacala ali Ibrahim inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wacala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Warda allahuma can khulafaa'ihi alraashidiin وعن أزواجه أمهات المؤمنين وعن سائر الصحابة أجمعين وعن المؤمنين والمؤمنات إلى يوم الدين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم انصر كتابك، اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك يا حي يا قيوم. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في فلسطين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في غزة. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.